Fanaanada Farxiyo Kabayare ayaa markii ugu horeysay waxay kasoo hadashay furniinka la sheegay in ay isfureen Genyada Madow iyo sayigeeda, taas oo maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada haysatay. Haddaba Farxiyo Kabayare ayaa qoraal dheer oo ay soo dhigtay barta ay ku leedahay Facebook waxay ku weerartay shakhsiyaadda ay sheegtay in ay ka been abuurteen, sidoo kalena ay caadeysteen in dadka isqaba iskuna faraxsan in ay baraha bulshada kaga been abuurtaan, sheegaana in ay isfureen. Haddaba Genyada Madow iyo sayigeeda ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxaa la sheegayay in khilaaf weyni uu soo kala dhexgalay, taas oo ka dhan ah in ay isku maandhaafeen safarada ay gebi ahaanba ku gala bixiso, sidoo kalena ay tahay mid markasta baraha bulshada muuqaala soo gelisa. Haddaba Genyada Madow iyo sidoo kale sayigeeda ayaa guurkooda waxa uu ahaa mid runtii aad loogu farxay, baraha bulshadana looga sacabtumay, waxaana dhammaan taageerayaasha Genyada Madow iyo sayigeeda iyo guud ahaan inta taageertaba ay ahaayeen kuwo ay si weyn u soo dhaweeyeen. Haddaba maalmihii ugu dambeysay unbay ahayd markii la sheegay in Genyada Madow la
Somalia. We love you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waada salaam asxaabta ku xiran Somo Fimo Official, asxaabta hor ila joogta adaa umaastin la joogin quruxda badan. Asxaabta igu cusub, please subscribe, like, comment, share video iyo share gareeya asxaabtiin la wadaaga. Barnaamijkeena maanta waxaa titelkeena waa kusoo aragteen, maxaa lahaa asiga ciwaankiisna waa aragteen, hordhaciisna waa soo aragteen. Geeyada Madow oo social media in badan qabsatay oo laleeyahay Geeya Madow waa la furay, maxaa ka jira xaqiiqda dhabta? Haddaba wax ka ogow Geeyada Madow oo laleeyahay waa la furay, ninkii ay kala dhamaadeen, ninkii ay kala tageen. Arrintan waxba horta haddii adigoo qof caan aad tihid oo social media aad xaajiga la timaado ama islaantaada la timaado, wax badan aa kala kulmiyey. Adoo lagu guursanaa waxaa lasoo dejinaa waa la guursaday, adoo lagu soo furinaa lagu dhaha waa la furay, wax badan aa arkaysaa. Marka meeshaan dadkan jooga waxa waaye, subxaan Allah, Ilaahay aana mootiyo, mucjiso waaye dadka social media joogo. Hadba qofka viewska hadduu ka dhac wax unbuu iska soo sheegaa. Marka dad badanaa ku xiran, dadka qaarkii ma ku fikirayaan xataa qoftan sumcadeed iyo magaceed hagugu dheelin, laakiin waxay ilaashadana hamishay, waxay fiirsanayaan, muhiimadood waxay tahay viewskaas iyaga ka dhacsan inay si uu ful ugu noqdo, ma wax kale kama taliyaan. Haddaba Geeyada Madow oo laleeyahay waa la furay, ninkii ay kala tageen, ninkii asaan ahaa, yaabka adduunka waxa waaye dadkan marba waxay rabaan iska soo sheegayaan. Maxaa la laakiin arrinta markii dhacday waxaa afka furatay oo arrintaa ka hadashay Farxii Kabayare oo ay yihiin saaxiibo dhow oo aada isugu dhow yihiin. Haddaba yaan hadalka idinku badan, Farxii Kabayare iyo maxaa la asigaa wiil oo magaceeda Geedi Madow ay isu dhow yihiin oo arrintaa ka hadlayo oo inay arrinta been tahay oo sheegaya Farxii Kabayare oo ka hadlaysa. Daba la daawada. Bilidan ugu cusub tahay, subscribe iyo saar, like iyo dheh, share garee videogeyga. Marka waxa waaye like lacag la-aan waa free waaye. Subscribe-kana waxa waaye adiga wax uma kaa dhibaa, laakiin anigu wax ii tara. Please, haddaa igu cusub tahay, mar labaad mar saddexaad waxaa idinka codsanaa inaad subscribe ii saarto. Haddii hore igu saarta iga taaban, waaba ii saaraya maho. Haddaba ila daawada ama ila arka ee Farxii Kabayare iyo Geeyada Madow walaalkeed arrinta say ka dhig.
Sidoo kalena uu khilaaf ka dhex dhashay labadooda, taas oo keentay in dad fara badan ay su-aal geliyaan, sidoo kalena ay iska weydiiyaan waxa ka jira. Waxaana ay noqotay Farxiyo Kabayare midii ugu horeysay ee ay kaga soo hadasho arrinkaasi, kuna tilmaamto been abuur cad oo haba yaraatee aan waxba ka jirin, sidoo kalena ay tilmaamto in ay yihiin shakhsiyaadka ka been abuurtay Geeyada Madow iyo sayigeeda dad caadaystay oo rufyaannimo baraha bulshada ugula jiro, sidoo kalena lasoo meel istaaga, ayna yihiin kuwo mar kastaba dadyowga isqaba isjecel kala dhex dhiga warxumatashiil. Farxiyo Kabayare waxay mar kastaba kasoo hadashaa waxyaabaha baraha bulshada lagu hadalhayo, haddii ay noqoto fanaan, haddii ay noqoto waxyaabo kale oo inta badan baraha bulshada saameyn ku leh. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay ay ahayd mid ka suntan fanaaniinta kale, taas oo jidhiiba kasoo falcelisba hadba wixii dadku ay hadal hayaan. Haddaba Geeyada Madow iyo sidoo kale sayigeeda ee la sheegay in furniinkooda uu iyo sidoo kale Afkooduba uu soo baxay ayaa dadku badankoodu waxa ay rumaysteen arrinkaasi, sidoo kalena ay ahaayeen kuwo ay war badan ka doonayeen oo ku aadan xaaladda dhabta ah ee ka taagan Geenyada Madow iyo sayigeeda, waxaana ay ahaayeen kuwo mar kastaba su'aal gelinaya. Hase haatee, Farxiyo Kabayare ayaa gebi ahaanba waxa ay tilmaamtay in haba yaraatee aan waxba ka jirin furniinkaasi, laakiinse shakhsiyaadda ay ku tilmaamtay in ay yihiin rufyaaniin beenaalayaal ah ay caadeysteen in ay dadka ka been abuurtaan, sidoo kalena dadka isku faraxsan noloshoodana ay u noqdaan kuwo u quuri waaya, baraha bulshadana ay yihiin kuwo mar kasta kusoo bandhiga arrimahaasi. Si walba haatee, fanaaniinta iyo shakhsiyaadka caanka ah muddooyinkii ugu dambeysay waxaa soo wajahayay fadeexado iyo sidoo kale been abuuro ka dhan ah, taas oo laga samaysto. Hase haatee, waxyaabaha inta badan la hadalhayo iyo guud ahaan shakiyada ay muujiyaan dadku waa kuwo soo ifbaxa muddooyinka bacdi, taas oo marka dambe noqota xaqiiq, dadkuna ay tilmaamaan arrinka ugu weyn iyo waxyaabaha sababa ay tahay in dadka afkooda la saaran yahay, halka dadka qaarna ayba sheegaan in uu yahay shakhsiyaadka caanka iyo fanaaniinta kuwo mar kastaba guurkooda uu noqdo kuwo ku burbura baraha bulshada, maadaama khilaafka ka imanaya baraha bulshada iyo guud ahaan lamaanayaasha isqaba ay noqdaan kuwo isku maandhaafa hadba sida ay wax u maareynayaan, taas oo keenta in halkaasi uu khilaaf ka dhasho, sidoo kalena uu noqdo mid guud ahaan baraha bulshada ku baaha, taas oo dadyowga ka agdhow ay sharaxaado kooban ka bixiyaan si ay u gaarsiiyaan dadka shakiga badan ka qaba iyo guud ahaan taageerayaasha inta badan wax eeg eega. Si walba haatee, qoraalkaasi dheer ay gebi ahaanba kaga soo hadashay Farxiyo Kabayare, sidoo kalena ay ku tilmaamtay in haba yaraatee aan waxba ka jirin furniinka Geenyada Madow iyo sidoo kale sayigeeda, waxaa kasoo falceliyey kumanaan qof oo ku xidhan barteeda, waxaana qaarkood ay ku taageereen hadalkaasi, qaarna ayba ka hor yimaadeen, sidoo kalena ay caddeeyeenba in furniin halkaasi ka jiro oo Geenyada Madow iyo sidoo kale sayigeeda ay isfureen, baraha bulshadana ay ku arkayaan, sidoo kalena ay yihiin kuwo xaqiijinaya oo xaaladoodu ay tahay mid dhab ah oo aan ahayn mid been abuur ah, laakiinse ay fanaanada ku weerareen in ay tahay mid iska dhaadhicinaysa Geenyada Madow iyo guud ahaan shakhsiyaadka caanka ah ee inta badan muddooyinkii ugu dambeysay baraha bulshada lagu hadalhayay. Waxaana ay ku weerareen barta commentiga, halkaasi oo falcelino kala duwan ay kaga sameynayeen, kuna sheegeen in Farxiyo Kabayare ay tahay mid gebi ahaanba aan waxba kala ogeyn. Si walba haatee, furniinka la sheegay ee soo kala dhexgalay Geenyada Madow iyo sayigeeda iyo guud ahaan ka hadalka ay kasoo hadashay Farxiyo Kabayare ayaa ah mid ku cusub baraha bulshada, sidoo kalena uu yahay mid laga warsugayo Geenyada iyo sayigeeda in muuqaal jawaab ah ay soo duubaan baraha bulshadana si weyn dadku ay uga wada sugayeen, maadaama dadyowga la tuhmo ama laga been abuurto badankoodu ay tahay in arrinka inta badan suuqa haysta ama baraha bulshada lagu hadalhayo ay kaga soo hadlaan ay tahay mid waajib ah oo ay sugayaan xaqiiqda dhabta ah ee ku aadan, maadaama ay yihiin taageero, sidoo kalena ay yihiin dad asxaaba oo aad isugu dhow. Waxaana ay u muuqataa arrinkaasi mid gebi ahaanba Farxiyo Kabayare ay ka biyo diiday. Hase ahaatee, ma jirto ilaa iyo hadda Geenyada Madow iyo sayigeeda oo kasoo hadlay arrinkaasi, sidoo kalena sharaxay waxa dhabta ah ee waqti xaadirkan baraha bulshada lagu hadalhayo ee ah in ay kala tegeen, muranna uu ka abuurmay oo uu soo kala dhexgalay, kaas oo sababtiisa uu ahaa in arrimaha social mediaha ee ay ku jirto.